Xubno ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo siyaabo kala duwan u diidan halka uu geediga dowladnimada u wada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan iskugu tegay magaalada Muqdisho. Xubnahan oo ay Xasan Sheekh mar ka wada tirsanaan jireen dalladii Midoogii Musharaxiinta Mucaaradka ayaa hadda ka biyadiidan qaabka uu madaxweynuhu u rabay inuu u dhammaystiro arrinta dastuurka. Tan iyo 2012-kii Soomaaliya ayaa ku dhaqmaysay dastuur qabyo ah. Xasan Sheekh ballanqaadkiisa doorashada uu kaga qayb galay waxaa ku jirtay in haddii la doorto uu dhammaystiri doono dastuurka dalka. Haddana wuxuu u dhaqaaqay inuu arrintaasi ka dhabeeyo. Xubnaha mucaaradka ee Muqdisho dhowaan iskugu tegey waxaa ugu tun weyn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sida uu madaxweynuhu u rabo in loo dhammaystiro dastuurka iyo xaaladda lagu jiro oo dhinacyo muhiima ay ka maqan yihiin ayaa ka mid ah doodaha ay qabaan mucaaradka. Xubnahan ayaa waxay ku heshiiyeen inta aysan qaadin duulaan siyaasadeed oo loo jeedo inay marka hore madaxweynaha la hadlaan oo ay ugu baaqaan inuu arrinta dastuurka dib u dhigo, haddii uu ka diidana ay markaasi ku dhaqaaqaan wixii iyaga la gudboon. Sida uu qorshuhu ahaa waxay ahayd in Khamiista ay la kulmaan Madaxweyne Xasan Sheikh, laakiin waxaa soo baxaysa in Xasan uu dalbaday in dib loo dhigo kulanka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu codsaday inuu kulanka dib loo dhigo ilaa 16-ka bisha, isaga oo sababta ku sheegay inuu ku jiro safaro muhiim ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Sabtidii booqasho rasmi ah ku gaaray waddanka Jabuuti, halkaas sidoo kale la filayo inuu aado waddanka Maraykanka oo uu kaga qaybgelayo shirka dalalka haya furaha amniga Soomaaliya, iyo sidoo kale inuu goobjoog ka noqdo shirka IMF ee sida rasmiga ah looga shaacin doono in Soomaaliya laga wada cafiyey deyntii ku taagneed sannadaha badan. Xubnaha mucaaradka ayaa qaar waxay u arkaan in dib u dhigistan inuu madaxweynuhu ka meermeerayo kulankooda, halka qaarna ay qabaan in aan la degdegin oo wakhti la siiyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale miradhalka kulankiisa ayay ku kala aragti duwan yihiin, iyagoo qaar ay qabaan in Xasan Sheekh aan laga soo jeedin karin jihada uu u socdo, halka qaar kalena ay aaminsan yihiin inay ku qancin karaan doodooda la xiriirta dhammaystirka dastuurka. Kooxda Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku doodayaan in dhammaystirka dastuurku ka mid yahay waxyaabaha loo doortay, ayna ku qasban yihiin in ballantaasi ay fuliyaan, laakiinse ay ogol yihiin in lagala doodo qodobada loo arko inay keeni karaan culaysyo siyaasadeed mustaqbalka dhow. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyagana lasoo warinayaa inay sidoo kale ay ku kala aragti duwan yihiin habka loo dhammaystirayo dastuurka dalka.